Munaasibadda deeqdan lacagta lagu wareejinaya ayaa waxay ka dhacday xafiiska guddiga horumarinta Hoodaale magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, xubnaha guddiga Hoodaale iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta Hoodaale, Xaaji Maxamuud Qaalib, waxaanu ka warbixiyey deeqdan lacagta oo ay soo direen qurbajoogka Somaliland dalka Norway oo ay ugu talagaleen horumarinta wadooyinka Dawga Cad iyo Allay Baday. Guddoomiyaha guddiga horumarinta Hoodaale, Xaaji Maxamuud Qaalib, oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay guddida Hoodaale, waxaan ku faraxsannahay inaanu ku wareejino labada wado ee Allay Baday iyo Dawga Cad lacag looga soo diray Norway. Ayaa waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu ku wareejinno lacagta qaybta yeesheen waddada Allay Baday oo $3,200 ah, inaanu ku wareejinno wasiirka beeraha Doctor Maxamed Daahir 3,200. Waxaana laga soo diray oo soona dirtay jaaliyadda Norway oo ku soo caawisay waddada Allay Baday. Wasiir, iga guddoon.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Awdaahir Ibraahim, waxaanu aada ugu mahadnaqay qurbajoogga Somaliland ee waddanka Norway iyo xubnaha guddiga horumarinta Hoodaale ee maanta deeqdan lacagta ee lagu soo hagaajiyey ku wareejinaya.
Waxaan kaa guddoomay anoo ka wakiila guddiga waddada Allay Baday $3,200 oo anigoo ka wakiila guddiga oo maanta shaqo ku maqnayd ay waddadu leedahay. Sidaad la socotaan, waddadu in muddo amay shaqaynayn, waxaana ugu wacnayd abaarihii dalka ku dhuftay. Ayaa waddadu dee waxay u baahan tahay marka carra tuul la samaynayo, carradii la fidinayo, biyay u baahan tahay. Biyihiina dee dad iyo xoolaba biyo weyn u weyne. Sidaa awgeed ayay waddadu u hakatay. Iminkaana la bilaabayaa. Waxaan lacagtanna waxay noqonaysaa waxyaalaha ugu horreeya lagu bilaabay lagu kiciyo gaadiidkii ayay ka mid noqon doontaa haddii alla idhaa. Siday tahay baanana guddigii ugu wareejin doonaa haddii alla idhaa markay soo noqdaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka qurba joogga ee reer Somaliland ee dalkooga xasuusan ee soo caawiya mashaariicda markay joogtona, mashaariicdana soo caawiya markay badbaado joogto, sidii abaartii waagii dhowadii inagu dhufatayna kaalinta weyn ka geysta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddigiinna Hoodaale ee wixii idin soo gaadhaba idinkuna siday yihiin u gudbiya halkii ama u fuliya mashruucii laydiin soo igmado. Idinkana aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Insha Allahu lacagtaasi sidii loo soo diray iyo halkii loo soo diray iyo wixii loogu talagalay ayay insha Allahu gaadhi doontaa.
Sidoo kalena guddoomiyaha guddiga horumarinta ee Hoodaale, Xaaji Maxamuud Qaalib, ayaa wuxuu deeq lacag ah oo loogu talagalay horumarinta wadada Dawga Cad uu ku wareejiyey Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ay soo wakiisheen xubnaha guddiga Dawga Cad. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo deeqdan lacagta ka mahad celiyey, waxaanu yidhi:
Waan idinka guddoomay 3,200 oo dollar oo loogu soo talagalay waddada Dawgacad. Haddaba anigu guddidii ka wakiila Dawgacad oo ii soo wakiisheen inaanu lacagtan soo qaado, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa aad noo soo gaadhsiiseen. Waxa kale oonu u mahadnaqaynaa jaaliyadii soo dirtay, jaaliyadii Somaliland ee soo dirtay lacagaha ee labada waddaba ku soo caawiyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen wax lacagta uga khayr badan Ilaahay ha u geliyo. Waxaasanu u sheegaynaa iyaga iyo dadka debaddaba, dee waddooyinkani intiina debadda iyo inta guduhunbay sugayaan. Marka ma ahana wax maalin qura ku dhammaanayo oo wax maalin la soo diraa dee waxba kama gaadhayaan. Intii aad kari kartaan iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay ku soo dadaalaan oo ay kolba wixii ay karaan, mudday soconaysaa waddada, waddooyinka samayntoodu, wixii ay kari karaan inay iyaguna ay ku soo dadaalaan.